الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaarnay kulankii 101aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan. Axaadiista Alimaamu Albukhaari iyo Alimaamu Muslim ay isku raaceen oo ka mid ah axaadiista ugu saxiixsan ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxaan ku jirnay Kitaabuljihaad, axkaamta ay leeda, axkaamta ku jirta dadka muslimiinta ah iyo dowladooda oo wada jira marka ay u istaagayaan inay difaacaan xuquuqdooda iyo diintooda iyo dadkoodaba, axkaamta ka dhalanaysa iyo waxyaabaha iman kara oo ay ka mid tahay inay iyagu guulaystaan, hantina markaa la helo oo markaa dadka lala dagaalamaya aan muslimka ahayn wax laga qabsado. Axkaamtaas buu si gaar uga hadlaya hadda oo waxaan soo gaarnay baabul anfaali. Al anfaal marna waxaa loo isticmaalaa haniimada guud sida Qur-aankaba kusoo aroortay, marna waxaa loo isticmaalaa sahmiga dheeriga ah iyo qeybta dheeriga ah ee la siiyo ciidanka markaa dagaalka galay. Marka haniimada la qaybiyo, dowladdu waxay awood u leedahay oo ay samayn kartaa inay ciidankii dagaalka galay kulligood wax dheeriya siiso, ama ciidanka qeyb ka mid ah wax gaara la siiyo oo lagu abaalmariyo, ama maxaanku idhaahdaa ee lagu dhiirigeliyo. Labadaaba marka waa loo isticmaalaa. Hadda wuxuu keeni doonaa midii dheeriga ahayd oo ciidanka si gaara wax loo siiyey, waana nafli oo la jamciyo weeye anfaal marka laga hadlayo. 1142, xadiidu Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam bacatha sariyatan, ciidan buu diray, koox gaar ah oo muhiimad gaara loo diray bay ahaayeen. Fiiha waxaa ku jiray Cabdulaahi bni Cumar laftiisa oo xadiiska warinaya ayaa ku jiray. Hadalkaas fiiha Cabdulaahidaas ruwaadda Cabdulaahi ka sokaysa inay yihiin ayay u badan tahay. Qibala Najdin ay jihata Najdin, Najdi xaggeeda ayaa loo diray. Fahanimuu, waxay soo khanimaysteen ibilan kathiiran, geel badan ayay soo heleen. Dadkii ay la dagaalamayeen oo Ilaahay guusha uu ka siiyey geel badan baa ka soo galay. Fa kaanat sihaamuhum, sahmigoodu wuxuu ahaa markii la qaybiyey oo geela ay soo heleen iyo ciidankan ee dagaalka soo galay wixii ay mutaysteen loo qaybiyey oo khaniimadii guud laga dhigay, waxay ahayd qof walba waxaa ku soo aaday 12 baciiran, 12 awr baa ku soo aaday, ama 12 neef oo geel, aw 11 baciiran, ama 11. Taas waxay ahayd markii khaniimada guud la qaybiyey qof walba wixii ku soo aaday. Baabka marka meeshuu ka rabay waatana wuxuu yidhi wanufiluu, waxaa dheeraad loo siiyey oo si gaara ciidanka hantidii guud ee dowladda uga soo hadhay khaniimada ama qeybtii dowladda maxaanku idhaha la siiyey. Ile markii khaniimada la qaybinayo qeyb baa dowladdu gaar u leedahay, qeybna ciidankan dagaalamay baa loo qaybiyaa, waa inta badan weliba. Intii soo hadhay baa waxaa laga dheeraad siiyey oo loogu daray baciiran baciiran, neef neef geela baa loogu daray. Xadiiska 1143, xadiid Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yunafilu, inuu dheeraad siiyo oo ugu siyaadiyo wixii horay khaniimo ahaan loogu helay bacda man yabcathu min asaraaya, qeyb ka mid ah kooxaha la dirayo ayuu dheeraad u siin jiray, lianfusihim, naftooda ayuu gaar u siin jiray, khaasatan, si khaas ah.
Siwaa qasmi caamati aljeysh, ciidanka guud ee isla socda wax dheeri ka ah oo gaar ka ah ayuu siin jiray. Matalan, ciidanka guud ee magaalada Madiina ka ambabaxay ee meel gaar ah ku wajahan, mararka qaarkood waxaa dhacaysa koox intii laga sooco in dan gaar ah loo diro. Hadday soo guulaystaan oy wax soo helaan, waxa ay soo heleen khaniimadan guud buu ka mid yahay mararka qaarkood, marna iyaga ayaa si gaara loogu qaybinaya. Si kastaba ha ahaatee, kooxdaas sida gaarka ah muhiimadda usoo qabatay, wuxuu ninka madaxda ah awood u lahaa inuu wax dheeriya siiyo oo ciidanka ay kaga duwan yihiin. Taasuu ujeeda. Baabu istixqaaqi alqaatil, qofka dagaalamay ee dagaalka ku jiray ee wax dilay inuu xaq u leeyahay salaba alqatiil, qofka uu dilay ee kaafirka ah saabaankiisi iyo qalabkii uu watay inuu mudanayo oo xaq u leeyahay in la siiyo. 1144, xadiidu Abi Qataada radia allahu tacaala canhu qaala: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam caama Xunaynin. Waagii Xunayn ayaa nebiga raacnay oo la baxnay buu yidhi. Xunayn waa qur-aankana waa lagu sheegay, waa tog ay degi jireen qabaa'ilkii la odhan jiray Alhawaasin. Markii Maka la furtay ayay isdiyaariyeen si ay nebiga calayhi salaatu wasalaam duulaan ugu qaadaan. Toggaas iyo hareerihiisa iyo aaggiisa ayayna deganaayeen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu Maka furtay oo uu ogaaday inay qabaa'ilkaasi isdiyaarinayaan, muusan sugine, isagaa duulaan ku qaaday. 10,000 oo ka mid ah ciidankii Madiine markii horeba ka yimid ee furashada Maka u socday iyo 2,000 oo Maka ka raacay ayaa dagaalkaa lagu aaday. Markii koobaad dadka muslimiinta ah ayuu Ilaahay guusha siiyeyoo reer Hawaasin waa lala kacayoo waxaweye waa la baacsaday. Laakiin hadallo dhacay iyo waxa weeye waxyaabo dhacay darteed ayaa loogu soo rogaal celiyeyoo dadka muslimiinta ah haddana mar labaad baa lala kacay oo la jabiyey. Kadib nabiga calayhi salaatu wasalaam oo sugnaaday iyo tiro yar oo la joogtay ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala nasrigii u soo celiyey dadka muslimiinta ah. Waa laga reeyay marka Hawaasin wax alla wixii caruur ay lahaayeen ama haween ay haysteen ama maal ay haysteen ayaa muslimiinta u gacan galay. Dagaalkaas marka qeyb ka mid ah qaababkii uu dhacay iyo daqiiqadihii uu socday iyo saacadihii uu socday, waxyaabihii dhacay wax ka mida buu ka hadlayaa Abu Qataada radia allahu tacaala canhu. Wuxuu leeyahay: kharajnaa maca rasuuli illaahi sala allahu alih wasalam caama Xunaynin, falamaa iltaqaynaa, markaan la kulanay buu yidhi oon fooda isdarnay, kaanat waxaa u sugnaatay lilmuslimiina, muslimiinta waxaa u sugnaatay jawlatun, jawla u sugnaatay. Jawlada hadda wuxuu uga jeedaa marna in horey loo socdo oo ciidanka lagu siqa cadowga ah, marna dibu gurasho la sameeyo. Dagaalku markuu khadhaadhaaday marna waa lagu siqayay buu ka wadaa, marna waa laga soo laabanay. Sidaasaa dhacday buu yidhi. Fara'aytu, waxaan arkay buu, rajulan min almushrikiina oo calaa rajulan min almuslimiin. Intuu dagaalku socday buu yidhi, yaa waxay ishaydu qabatay oon arkay nin mushrikiintii ka midahoo ka dul ka sara maray nin muslimiinta ka mid ah. Marka sare markaasi laba midba uu noqon karaa iyo ka badanba. Intay isgaleen inuu lagdaday oo dusha ka koray waa lagu fasiray, inuu waxa weeye dagaal ahaan uga xoog batayoo ninkii muslimka ah uu halis ku sugan yahay, oo intay seeftii isla dhaceen oo dagaalkii uu la kululaaday hadda lasii liicinayo qofkii muslimka ahaana Way dhici kartaa. Nin mushrigahoo nin muslima ka sara maray baan arkay buu yidhi, oo ishaydu ay qabatay anuu sii jeeda oo aag dagaalka aag kaga jira. Markaan arkay buu yidhi, fastadartu, waan wareegsaday oo xaggiisii baan isu babcay oon u jeestay, xataa ataytuhu, ilaa aan ugaga imid ninkii mushriga ahaa, min waraa'ihi, xaggiisa dambe oo xataa darabtuhu bisayfi, ilaa aan seeftii kaga dhuftay isagoo sii jeeda, calaa xabli caatiqihi, tunka aan kaga dhuftay. Hadda labadoodiibuu isku qabtay. Caatiqa waxaa la yidhaahdaa meeshaan luqunta iyo garabku ay iska galaan, hilibka marka ku jira oo seedaha iyo murqaha iyo ay ku jiraan, xabligaas ayaan kaga dhuftay buuhi seeftii. Waa meel halisa oo marka laga yaabo xataa mararka qaarkood inay qofkaas ama xidid halbowle ah goyso seeftu, ama ay gudahaba u gasho oo isagii dhinac dhan ay rido. Muxuu sameeyey marka ninkii mushriga ahaa? Fa aqbala calaya, waa igu soo jeestayoo, fadammanii, waa isku kay duubay, dammatan, isku duubidoo intuu soo jeestay oo seeftii ay ka dhacday, sakaraadkii iyo xanuunka gaadhay, yuu aniga igu dhagay buu yidhi, isku kay duubay, isku kay ururiyey. Markaasuu isku kay dhajiyeyoo anigiibuu isku kay celiyey oo isku kay cadaadiyey. Dammatan wajadtu minhaa, ay iga soo gaadhay oon dareemay, riixa almowti, caraftii geerida. Anigiibuu isku kay dhajiyey oo isku kay cadaadiyey oo neeftii igu celiyey ilaa anigiiba aan halis dareemay. Iskama warqabo marka ninkan mushriga ah xanuunkaa ka tambatay. Uma adrakahu lmowtu, geeridii baa haleeshayoo, fa arsalanii, waa isii daayey, iskiibuu isii daayey. Wuu dhacay marka, wuu dhacay. Falaxiqtu Cumar bni Alkhadaab baan soo gaadhay buu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi, maa baalu nnaasi, Cumarow, dadka maxaa ku dhacay? Maa baalu nnaas ay maa xaalu nnaas, dadka maxaa ku dhacayoo ay la carareen? Waa markii muslimiintu ay jeesteen weye intooda badan. War dadka maxaa ku dhacay baan ku idhi, maxay la carareen soo kan dagaalkii socda? Qaala, wuxuu yidhi Cumar, amrullaahi, amar Ilaahay weye, waa wax kor ka yimidoo kolley waxbaa dhacay wuxuu yahay. Uma ina annaasa, dadkii buu yidhi, rajacuu, way soo laabteen. Markay soo rogaal celiyeen, intuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam u dhawaaqay oo Cabaasna uu u dhawaaqay oo qayladaa ciidanka Ilaahay uu gaadhsiiyey, ayay soo rogaal celiyeen. Wa jalasa anabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigiina waa fadhiistay. Markuu dagaalkii qaboobay oo laga reeyay mushrikiintii oo haweenkii iyo caruurtii iyo xoolihii lagala soo wareegay, wixii la dili karayana la dilay, wixii firxanayena ay firxadeen, ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidankii dhex fadhiistay. Waata marka meesha hadda baabka loola jeedo. Faqaala, wuxuu yidhi, man, qof alla qofkii, qatala qatiilan, qof dilay, kaasoo lahu ay u sugnaatay calayhi dilkiisaba bayinatun, caddayn u haysta, falahu salabuhu, saabaankiisuu leehay. Qalabkii uu ninkaa la dilay watay ninkan dilay baa iskale buu yidhi Abuu Qataada. Marka caddayn baa laga rabaa marka. Faqumtu, waan istaagay oo faqultu, waxaan idhi, man yashhadu lii, war yaa ii marakacaya? Ninkii inaan dilay waa la ogaaye, yaa ii marakacaya? Idina lama hadlin marka. Uma jalastu, waan iska fadhiistay buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam mar labaad, man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Wuu ku soo celiyey, aniguna waan ku soo celiyey buu yidhi. Faqumtu faqultu, man yashhadu lii? Uma jalastu, waa iska fadhiistay, cidna lama hadlin. Uma qaala athaalithata, nabiga calayhi salaatu wasalaam mar saddexaadkiibuu ku dhawaaqay, midlahu, sidii oo kale, man qatala qatiilan lahu calayhi bayina falahu salabuhu. Markii saddexaad baa faqaala rajulun, nin baa yidhi hadalkayga maqlayay oo yaa ii marag furayada maqlayay, nabigana calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa maqlayay baa wuxuu yidhi, sadaqa yaa rasuula Allah, Nabiga Ilaahay, Abu Qataada waa runtii, wasalabuhu, ninkii uu dilay agabkiisiina iyo qalabkuu watayna, cindii, agtaydu yaallaayo, anigaa soo qaaday. Laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad igala hadashid Abu Qataado oo fa ardihii cannii, iga raalligeliyo, anugu aan iska haysta buu yidhi qalabkan. Abu Qataado igala hadal, ha ii ogolaado inaan anugu haysto. Faqaala Abuu Bakrin Asidiiq, Abubakar baa istaagay radia allahu tacaala canhu markuu dhagaystay hadalka Abu Qataada, markhaati inuu helay, ninkii maragga u noqon lahaana uu damac ka galay qalabkii, yaa wuxuu yidhi Abubakar: laa, maya, hallaahi. Hadda waad u jeedaa lafduljalaalaha waa la hoos dhigayoo meeshii xarafka qasamka la gelin jiray, waawda iyo ta'da iyo ba'da iyo la gelin jiray, ayaa ha'daa la geliyay, haadaa la geliyay. Iyadaa marka booskii xarafka dhaarta keena ku jirta, saasaa loo hoos dhigay lafduljalaalaha. Waxay ka dhigan tahay laa, maya, hallaahi, wallaahi baan ku dhaartaye, yaa ma dhacaysa buu yidhi. Idan markaas hadayba taasi dhacdo oo qof dagaal galay oo maxaanku idhaahdaa dadaalay oo naftiisii huray oo dada iska hor yimideen Ilaahay uga hiiliyey, oo markaa dilkii isagu geystay oo la sheegay inuu mutaystay qalabkii qofka uu dilay uu leeyahay, haddii qof kale la siiyo, haddayba taasi dhacdo, yacmidu, waa u qasdi doonaa. Ya idan buu yidhi markaas, yacmidu, wuu u qastayaadha, ilaa asadin, asad, yacni nin libaaxa buu ka wada, oo min usdillaahi, Ilaahay libaaxyadiisa ka mid ah, nin geesi oo geesiyada Ilaahay ka mid ah yaa u qastaya, yuqaatilu, dagaalamaya, can illaahi wa can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, difaaca Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa uu difaacayo, yaa uu u qastayo oo uu dagaalamayo, ayaa yuctiika ku siinaya miyaa salabahu, qalabkiisii? Yaa markaad leedahay nabiga Ilaahu igala hadal, nin geesiya oo geesiyada Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisaba difaacaya oo dagaalamay oo naftiisii khatar geliyey baa qalabkiisii ku siinaya miyaa? Ma dhacaysa buu yidhi, taa lagaa yeeli maayo yidhi. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay Abuubakar. Marka qalabkii ha la soo wareejiyo, Abuqataada ha la siiyo wey. Fa actaahu, wuu siiyey, Abuqataada lagu wareejiyey. Wuu ka hadlayaayo marka wuxuu yidhi: fabictu, waan iibiyey, addirca, diricii cambuurbireedka ahaa oo laysku difaacayay oo seefaha iyo warmaha iyo laysaga dhigayay ayaan iibiyey buu yidhi. Wixii uu ii gooyeyna fabtactu, waxaan kusoo iibsaday, ibtactu bimacnaa ishtaraytu wey, waxaan la soo wareegay oon anigu kusoo badashay hantidii uu ii gooyey diricu, makhrifan, beer baan kusoo iibsaday, beer ayaan kusoo iibsaday oon kaga soo iibsaday fii Bani Salima, qabiilkaas beerihii ku dhex yaalay ka mid ahayd. Cambuurkii ama maxaanku idhaha diricii gaashaanka laga dhiganayay keliya markaan iibiyey, beer buu ii gooyey buu yidhi. Fa innahu, beertaasina waxay ahayd la awalu maalin, maalkii ugu horeeyeyoo ta'ahaltuhu, aan weeleeyey oon kaydiyey oon maalaystay buu ahaa buu yidhi, oo maal laysku hallayn kara ii noqday fil islaami, islaamka dhexdiisa. Marka xadiiskaas wuxuu inoo faa'iideeyey markii dadka muslimiinta ah ay gaalada la dagaalamayaan, waxyaabaha ay dowladdu go-aan ku qaadan karta waxaa ka mid ah inay ciidanka abaalmarin u samayso, oo markaa dhiirigelinta iyo dagaalkaas guushiisa iyo in ciidanka la xamaasad geliyay iyo ay ku xidhan tahay, taasuu keenay. 1145, xadiidu Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu tacaala canhu, tanna waa sidii oo kale. Qaala, wuxuu yidhi: baynamaa ana waaqifun fi safi yowma Badrin, dagaalkii Badar anigoo safka ku jira buu yidhi. Cabdiraxmaan wuxuu ka mid ahaa saabiqiintii, dadkii islaamka kusoo hormaray.
Oo hogaanka islaamka ka mid ahaa oo soo hijrooday buu ka mid ahaa. Dagaalku marka safka markaan ku jiray buu yidhi, fa nadartu waana dagaalkii ugu horeeyey oo muslimiintu ay la galaan dadka gaalada ah. Fa nadartu waxaan fiiriyey buu yidhi, can yamiinii wa shimaalii, midigtayda iyo bidixdayda, dadka safka igula jira hadday xaaladdu qadhaadhaato, bal ragga dhinacyada igaga jira ayaan fiiriyey buu yidhi. Fa idaa ana waaba iyadoo bighulaamayni, laba dhallinyaro ay hareeraha iga xigaan, min al ansaari, ansaar ka midaho, xadiidatin ay cusub tahay, wuxuu ka wadaa ay yar tahay oo waqti dhow ay tahay, asnaanuhumaa da-doodu, dad dhallinyaro ah buu ka wadaa oo nolosha ku cusub oo hadda uun qaan gaadhay, ay dhinaca midig iyo dhinaca bidixba iga jiraan. Xogay marka waxbaa galay. Tamanaytu waxaan jeclaystay buu yidhi, an akuuna inaan ahaan lahaa oon ku dhex jiri lahaa oo hareeraha iga xigi lahaayeen, bayna adlaca minhumaa, dad ka xoog badan. Adlac bimacnaa aqwa wa ashad, dad ka xoog badan oo iyaga ka tabar badan oo la isku hallayn karo inaan dhexdooda ku jiri lahaa baan tamaniyey buu yidhi. Laba nin oo dhallinyaro ah oon khibrad lahayn oo maxaanku idhaha da ahaana u cusub, boodboodkooda uu badan karo, intaan ku dhex jiri lahaa waxaan tamaniyey buu yidhi dad ka xoog badan oo ka awood badan inaan u dhaxayn lahaa. Laakiin qofku inuu dhallinyaro yahay iyo inuu oday yahay iyo inuu maxaanku idhaahdaa garhmadoobo yahay, waxa ka soo bixi doona markuu dagaalku bilowdo lama yaqaano. Xaaladan dagaalka ka horeysa waxa muuqda iyo markii arrintu ay bilaabato waxa dhacaya lama yaqaano, isbeddelka imanaya. Nin horey loogu yaqiinay awood iyo xeelad iyo dagaal baa wax si ka noqon karaan, nin iska da'yar baa wacdaro muujin kara. Laakiin Cabdiraxmaan radia allahu tacaala canhu khibradii dagaalka ayuu ku dhisay. Annagoo sidaasa buu yidhi, fakhamazanii waxa i qandhuuftay oo labadii yacni cidiyihiisa igu maroojiyey, axaduhumaa midkood, siuu ii soo jeediyey. Faqaala wuxuu igu yidhi, yaa cammi, adeer, hal tacrifu abaa jahlin? Abaa Jahli aqoon ma u lahayd? Abujahl waa ragga ciidanka hogaaminaya oo ugu cadho kulul oo ugu xeelada badan oo ugu waaweyn oo ugu khibrada badan. Qultu waxaan idhi buu yidhi, nacam, haa waan garanaya. Maa xaajatuka ilayhi? Dantaad ka leedahay waa maxay, yabna akhi, wiilkaan adeerka u ahayo? Meeshuu ka odhan lahaa cammi buu wuxuu yidhi walaalkay wiilkiisa wuxuu ka wadaa adeer. Adeer, maxaad Abujahal ka rabtaa? Waa wiilashii hadda uu dhaliilayo oo islaa nimankan yarar baa kugu soo aaday, mid ka midaba Abujahal weydiinay. Abujahal iyo wiilkan yarna farqiga u dhaxeeya laba laysku miithaali kara maaha markii daahirka la fiiriyo. Qaala wuxuu yidhi wiilkii, ukhbirtu waxaa la ii sheegay oo khabarka aan hayo uu ii sheegayaa annahu Abujahal yasubu inuu caayo rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka wax ka sheego oo rasuulka uu ka baxsan waayey baa la ii sheegay buu yidhi. Inaan nebiga u aaraan rabaa buu ka wadaa. Waaladii nafsii biyadiih, allihii naftaydu ay gacantiisa ku sugnayd baan ku dhaartay, lain ra'aytuhu haddaan arko maanta oon isha ku dhufto, laa yufaariqu ma faaruqayo sawaadii muuqaalkaygu, sawaadahu isaga muuqaalkiis ma faaruqayo. Markaan isha isku dhufanno sii kala tegi mayna buu ka wadaa, xataa yamuuta ilaa uu ka geeriyoodo uu ka dhinto, alacjalu ka ku hormaraya geerida mina aniya isaga. Midka Ilaahay uu ugu talagalay inuu geerida ku hormaro ilaa uu dhinto dayn maayo buu yidhi. Inta tabartayda baan ku dadaalayaa inuusan ninkaasi baxsanin. Xamaasad wey marka iyo awoodda ku jirta.
Cabdiraxmaan marka wuxuu yidhi, fatacajabtu, waan la cajabay, lidaalika, arrinkaas, waxbaa meeshii ka soo baxay buu yidhi. Anigoo sidaa la yaaban buu yidhi, fahamazanii, waxay qandhuuftay, alaakharu, kii kale. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi, milahaa, sidii oo kale, intii in la eg buu igu yidhi markaan su-aalay. Falam anshab, ay falam albath, maba sii joogin buu yidhi. Markuu kanna markiisa ila hadlay, kan kalena markiisa ila hadlay, oon yaabanahay buu yidhi, ruuxda meesha ka muuqata, maba sii joogin buu yidhi, waqti kama soo wareegin. An nadartu, inaan arkay buu ka wadaa, nadartu ay ra'aytu buu uga jeeda, inay ishaydu qabatay, ilaa Abijahlin, Abijahalo, yajuulu, ku dhex wareegaya, fi nnaasi, ciidankiisii buu ka wadaa, naaskan ku dhex socdo oo marba aag fiirinayo oo ka wardoonayo oo ku dhex ragoonaya baan arkay buu yidhi. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi intaan kusoo jeestay, alaa inahaa, waryaada buu yidhi, alaa hooyahay, ina haadaa, kan aad arkaysaan ee socda ee ciidankiisa dhex socda, saaxibukumaa, waa saaxiibkiin, alladii kii weeye, sa'altumaanii, aada i su-aasheen, waar ninkaad weydiinayseen wakaas baan ku idhi buu yidhi. Afkaba hadalkayga kama soo bixin. Fabtadaraahu, fa baa la isticmaalay, soo ma jeed? Markii hadalka oo afkayga ka soo baxay oo aan idhi ninkaadi weydiiseen wakaas, maba aysan suginba. Fabtadaraahu, waxay kula maxaanku degdegeen oy boobsiiyeen Abujahal bisayfihimaa, labadoodii seefood, seeftoodii intay la boodeen oo mid walba dhinaciisa ka booday iyagoon iswarsanin, ilaa mid walba si gaar unbuu markii hore u weydiiyey. Fadarabaahu, waxay ku dhufteen, way ku dhufteen ninkii odayga ahaa, xataa qatalaahu, ilaa ay dhulka dhigeen. Qatalaahudan inuu markaa dhintay ma aha, laakiin way fadhiisiyeenoo waxaan dhaqdhaqaaqaynin bay ka dhigeen. Laakiin dib Cabdullaahi bn Mascuud baa intuu u tago uu soo ogaaday inuu nool yahay yuu isagu israacin doonaa. Xataa qatalaahu, ilaa ay ka dileenoo dhulka ay fadhiisiyeen, waa intii dagaalku socday. Uma insarafa, way soo laabteen, ilaa rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam bay usoo gadoomeenoo fa akhbaraahu, waa u sheegeen bishaare ahaan, Abujahl sooma xasuusatid, dhulkaan soo dhignay bay yidhaahda. Faqaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, waana markuu dagaalku qaboobay oo la kala fadhiistay oo guushu ay caddaatay, faqaala wuxuu yidhi, ayukumaa qatalahu, warkiinee baa dilay horta? Qaala wuxuu yidhi, kullu waaxidin, mid kastoo, minhumaa, labadoodii ka mid ah, ana qataltuhu, anigaa dilay iyo anigaa dilay baa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hal masaxtumaa, ma masaxdeen, sayfaykumaa, labadiinnii seefood dhiiggii ma ka tirteen? Qaala, waxay yidhaahdeen, laa, maya. Fa nadara, wuu fiiriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, fi sayfayni, labadii seefood buu fiiriyeyoo markuu arkay sida uu dhiiggu ugu maxaanku idhaha dharoobmay oo raadkii mid walba inuu gacan geysta ay ka muuqato, faqaala wuxuu yidhi, kilaakumaa qatalahu, mid walbo idinka idinka mida, mid kastaoo idinka labadiina ka midaba dilkaas wuu geystay buu yidhi. Gacan baa gaadhay ninkaas oo mid walbo idinka idinka mida ka gaadhay buu yidhi walle. Laakiin ninka sii darnaa waa ninkanoo salabuhu, Abujahl salabkiisu, saabaankiisa iyo qalabkuu haystay waxaa iska leh limucaadi bni Camr bni Ljamuux, Mucaad baa iskale. Wa kaana, waxay ahaayeenoo la kala odhanayay Mucaadi bni Cafraa iyo Mucaadi bni Camr bni Ljamuux. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gartaasuu riday. Hadda waxaa loo keenay qisada oo dhan in la sharxo, mararka qaarkood inay dhici karto dowladdu inay abaalmarintaas ay bixiso. Intaa unbaa loo keenay. Hadda kale ku jira geesinimada iyo dhallinyarada qaabka loo kobciyo ama loo barbaariyo iyo xoogoodu meesha uu ku jihaysmi karo, kuwaas iyaga meelo kale inoogu keeni doona.
Oo waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay ogaadaan da'yarta xoog baa ku jira, firfircooni baa ku jirta, karti baa ku jirta, han iyo qab baa ku jira. Haddaan la qaabaynin oo nidaam loo samaynin, iyagaa qaab iyo nidaam samaysanaya. Waxaa laga yaabaa waxa ay samaysteen inuu culays iyo dhib ku soo laabanayo noqdo bulshada inteeda kale. In la jiheeyey u baahan yihin, in la jiheeyey u baahan yihin, laga faa'iidaysto daaqada iyo awoodda ku jirta. Haddii la dayaco, bulshadu kusoo jeesanayaa xooggaas iyo awooddaas, bulshaday kusoo jeesanaysa. Baabu xukmi lfay, xukunka uu faygu leehay. Fayga waa haniimada nooc ka mid ah. Haniimadu laba qaab bay u timaadaa. Haddii dadka muslimiinta ah intay meel ku duulaan oo dagaal dhaco oo maxaanku idhaha fooda la isgeliyo oo dagaalkii uu maxaanku idhaha dhaco oo dadkii gaalada ahaa laga reeyo oo xoog loo sheegto, wixii laga soo helo haniimadaas caamka ah buu ku magacaaban yahay. Shan baa loo qaybiyaa, afarna ciidankaa loo qaybiyaa, midna baytulmaalkaa lagu daraayo, dowladdaa maamusha, dowladdaa maamusha. Waana qeybta ay dhici karta hadhow ciidankan dagaalamay in qeyb ka mida ama kulligood wax looga sii kordhiyo. Oo markii dowladdu ay xoog meel ku qabsato oo dagaal uu dhaco, wixii lasoo helo ee gaalada laga soo qabsado afar qeyb oo ka mida ciidankan dagaalamay baa la siin karaa, haddii markaas dowladdu aysan dan kale ka lahayn. Qeybta soo hadhayna maalka dowladda iyo qasnada dowladda lagu daraa. Mararka qaarkood waxaa dhacda dowladdu inay dhul kula wareegto iyadoon dagaal dhicin, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala cabsi uu ku rido dadkii gaalada ah oo iyagu ay isdhiibaan, dagaal la-aan ay isdhiibaan. Wixii lasoo hela marka ee dadkaas iyadoo aan dagaal lala gelin iyagu isdhiiba laga helo baa fay la yidhaahda. Ilaahay baa soo celiyey baa laga wadaa. Markaasna waxa weeye iyadana sibaa loo qaybiyaa, sibaa loo qaybiyaayo dowladda ayaa inta badan loo gacangeliyaa oo iyadaa maamusha, iyadaa maamusha. Waana tan maxaanku idhaahdaa suuradaha Qur-aanka qaybo ka mid ah ay aada uga hadleen, sida suurat Alxashri iyo wixii la mid a. Inta badan marka dowladda maamulaysa maalka isaga ah, taasaa waxaa loo yaqaanaa alfay. Qasnada dowladda ayaa la gelinayaa markaas. Tii buu ka hadlayaa marka markii la furtay Khaybar iyo meelo kale oo u dhowa, markii la furtay hantidii laga helay sidii loo qaybiyey iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam siduu dowladda ugu maamulay iyo waxyaabihii uu ku soo gaday sida hubka iyo fardaha iyo tiibaa laga hadlaya. Faygaasoo kale markii la helana nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga qeybta kusoo aada uu maamuli jiray. Marka hore wuxuu ka saari jiray xaasaskiisa iyo qoysaskiisa iyo waxay quudan lahaayeen sanad oo kale, inoo keeni doonaa. Laakiin waxa uu qaybiyey oo sanad in la quuto ugu talagalay, marka dambe way iska bixi jireen iyadoon sanadkii la gaadhin. Taasaa marka uu keeni doonaayo waagii dambe oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, yaa aalu beytkii qeyb ka mid ah oo maxaanku idhaha Cali iyo Cabbaas iyo Faatima oo caruurtii nebiga iyadu ka noolayd, dadkaasaa waxay istuseen wixii nebigu calayhi salaatu wasalaam si gaara loogu qoondeeyey inay dhaxlaan oo dhaxal ay gasho ayay dood ka keeneen. Arrintaasuu marka keenaya axkaamtiina wuu ku dhex sheegayaa, sidii loo xalliyeyna wuu keenayaa. Dood dheer baa la gelayaa marka ayaa dhacaysa. 1146, xadiidu Cumar radia allahu tacaala canhu qaala: kaanat waxay ahayd buu yidhi amwaalu Bani Nadiir, qoladii Yuhuudda ahayd ee Bani Nadiir la odhan jiray maalkoodii laga qabtay, waa kooxda ay ka sheekaysay suurat Alxashr.
Suurat Alxashr Yuhuudda ay ka warantay weeyaanoo maalkoodii iyo beerahoodii iyo sidii looga qabsaday ay sharaxday. Banu Nadiir qoladaasay ahaayeen. Kaanat waxay ahayd buu yidhi amwaalu Bani Nadiir mimaa afaaa Allaahu, waxyaabihii uu u soo celiyey Alleh, calaa rasuuli, rasuulkiisa uu ku soo celiyey bay ka mid ahayd. Mimaa shaygii bay ka mid ahayd oo maalkii bay ka mid ahayd, lam yuujif, aysan ugu dadaalin, almuslimuuna, muslimiintu, calayhi, soo qabsashadiisaba aysan ku dadaalin oo aysan ku gelin, bikhaylin, fardo, walaa rikaabin, iyo rukuub. Gaadiid dagaalna laguma furanin, dagaalna laguma furanin, ee waxay ahayd wax Ilaahay uu soo gacangeliye oo reer Bani Nadiir baa isdhiibay buu ka wadaa. Fa kaanat waxayna ahaatay lirasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam bay waxay u ahayd khaasatan, mid u gaar ah, isagaa maamulayay buu ka wadaa. Maadaama aan dagaal lagu gelin, qeyb uu ka siiye uun ciidanka oo yar oo u qeybiyey mooyeen, inteedii badnayd Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa maamulayay, oo agoonta iyo musaafirka iyo dadka maxaanku idhaahdaa ee qaraabadii nebiga iyo dadkaasaa loo qeybiyey, dadkaasaa wax laga siinay. Inteeda badan laakiin nebiga iyo madaxda iyobaa maamuli jiray. Wa kaana wuxuuna ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yunfiqu, inuu nafaqeeyo, calaa ahlihi, ahalkiisa, nafaqata sanatihi, sanad buu ka bixin jiray beytumaalkaas. Uma kadibna yajcalu, wuxuu yeeli jiray, uu ku bixin jiray, uu gelin jiray buu ka wadaa, maa baqiya, wixii soo hadha, fi silaaxi, hubka ayuu gelin jiray, waalkuraaci, iyo gaadiidka ayuu gelin jiray. Kuraac wuxuu uga jeedaa gaadiidka lagu dagaalamo ayuu ka wadaa, oo gaadiidka waagaas waxaa ahaan jiray fardaha iyo geela iyo kuwaasa ahaan jiray, oo markaa iyagu ugu xoog badnaa oo gaadiidka la isticmaalo ee dagaalka loo kaalmaysto ka mid ah. Alkuraac baa marka la odhan jiray. Cuddatan, diyaargarow la diyaargaroobayo, fii sabiili illaah, Ilaahay wadadiisa in maxaanku idhaha diinta lagu difaaco, diyaargarowga loogu diyaargaroobayo ayuu gelin jiray hubka iyo gaadiidka. Xadiiska 1147, xadiid Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canhu, can Malik bni Aws bni Alxadathaan Annasriy, wuxuu yidhi ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu dacaahu, wuu u yeedhay. Cumar baa u yeedhay. Id waqtigiibuu u yeedhay jaa'ahu uu yimid xaajibuhu, ninkii waxaa weeye xoghayaha u ahaa. Xaajibku waa qofka madaxda xogta u hayo oo ama maxaanku idhaahdaa xoghayaha ah, ama waxa weeye shaqada gaarka u haya oo dadka kala hagaya oo dadka u yimid maxaanku idhahdaa sii kala daynaya oo ka warqaba oo u kala horaya oo kala nidaaminaya, ninkaasaa xaajib la odhan jiray. Magaciisana waxaa la odhan jiray Yarfac. Xaajibuhu, xaajibkiisii oo Yarfa ahaa, markuu maxaanku idhaahdaa u yimid oo u soo galay, faqaala wuxuu ku yidhi: hal laka fii Cuthmaana wa Cabdiraxmaan wazubayr wa Sacad yasta'dinuunaka? Raggaas odayaasha ah, Cuthmaan iyo Cabdiraxmaan iyo Zubayr iyo Sacad, raggaasaa joogo oo kaa idan dalbanaya oo kuu soo galaya eh, ma fasaxaysaa buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: nacam, haa, soo daa. Fa adkhilhum, soo geli buu ku yidhi. Falabitha qaliilan, wax yar buu joogay. Markii raggaa la soo daayey oo ay Cumar usoo galeen, wax yar buu sii joogay. Uma jaaa, wuu yimid xaajibkii. Faqaala wuxuu yidhi: hal laka fii Cabaasin wa Caliy? Cali iyo Cabaas wax ma kaaga maqan yihiinoo ma ogolaanaysaa? Yasta'dinaani, way idan dalbanayaane, ma ogoshahay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: nacam. Falamaa dakhalaa, markay soo galeen Cabaas iyo Cali, iyagaa doodaya raggan odayaasha ee kalena, ma Cumar baa u yeedhay mise iyagaa sidooda u soo aaday? Qaala Cabaasu wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, Iqdi baynii wa bayna haada, aniya wiilkan Cali ah na kala xukmi buu yidhi. Haddii Cabaas Cali adeer buu u yahay, adeer buu u yahay. Wahumaa labadooduna yakhtasimaani ay ku doodayaan, fi ladii hantidii ay ku doodayaan oo isku haystaan, afaa'a allaahu Ilaahay uu soo celiyey, uu soo gacangeliyey, calaa rasuulihi rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, min Bani Nadiir. Waa tii xadiiska hore uu kusoo sheegay oo Cumar uu warinayey. Hantidaas oo wax ka noolayd ayay isku haysteen. Hantidaasi waxay rabeen in la dhaxlo, maadaama Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday. Hadalkii marka wuxuu gaadhay inuu kor uga kaco oo fastabba wuu aflagaadeeyey Caliyun Cali waalcabaasu Cabaas, mid walba midkii kale ayuu hadalkiisu gaadhay, aflagaadu u geystay iyadoo meeshii la fadhiyo. Hadalkii baa ka kululaaday. Waa bini aadam wey, hanti ka hadlaya, la yaab ma laha. Faqaala arahtu, kooxdii meesha fadhiday oo Cumar hareerihiisa fadhiday oo afartii sheekhee lasoo sheegay ay ku jiraan, saxaabadii waaweyneyd ah, yaa waxay yidhaahdeen: yaa amiira almu'miniin, iqdi baynahumaa, xukmi labadooda, wa arix u kala raaxee, axadahumaa midkood, min alaakhari midka kale, kala bixi bay ku yidhaahdeen, u kala raaxe oo kala saar waxay ka hadlayaan, xukun ku rid. Faqaala Cumar wuxuu yidhi: itta'iduu, isdejiya buu yidhi, isdejiya oo isxasiliya oo maxaanku yidhaahdaa sabra oo deganaan muujiya buu yidhi. Waan idinla hadlayaa. Anshudukum, waxaan idinku dhaarinayaa, billaahi Allaan idinku dhaarinayaa, alladii Allahaasoo biidnihi taquumu asamaau waalardu, idankiisa samada iyo arladu ay ku taagan tahay baan idinku dhaariyey. Hal taclamuuna, ma ogtihiin, ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala inuu yidhi: laa nuurathu, nalama dhaxlayo. Haddaan ambiyada nahay baa ku jirta, macshar alambiyaa, haddaan ambiya nahay sidanadaba nalama dhaxlayo. Maa wax alla wixii tarakna aan ka tagnaay sadaqatun, sadaqa weeye inuu yidhi ma ogtihiin buu yidhi. Horta Ilaah baa idinku dhaariyey. Xadiiskan qeybtan hadda aan marayno, laa nuurathu maa taraknaahu sadaqatan, shiicada oo hadalkan hadda meesha aan marayna daliishada oo iyagu dee ku xadgudbay arrinta Cali iyo radia allahu tacaala canhu, markii riwaayadan ay akhrinayaan iyagu meeshan sadaqatun ah iyagu way kordhigaanoo sadaqatan bay yidhaahdaan, sadaqatan bay ka dhigaan oo markaa way xaaleeyaanoo waxay leeyihiin laa nuurathu, nalama dhaxlo, naloogama dhaxlo oo lalama wareego, maa wixii tarakna aan ka tagnay sadaqatan, sadaqannimo naloogama qaato oo dhaxal caadiya buu gelayaaye, maalka dowladda laguma wareejinaye eh waa la dhaxlayaabuu markaa noqonaya, waa la dhaxlaya. Isbedel cagsi tamaama bay ku sameeyaanoo way kordhigaan. Laakiin xadiisku sida uu qoran yahay waxaa weeye nalama dhaxla buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam haddaan ambiyada nahay, maa wixii tarakna aan ka tagnana sadaqatun, sadaqa weeyaanoo baytulmaalka lagu wareejinaya. Yuriidu wuxuu uga jeedaa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay laa nuurathu bidaalika, arrinkaa wuxuu uga jeedaa nafsahu, naftiisu uga jeedaa. Sidaas inuu nebigu yidhi Ilaahay baan idinku dhaariyey ma ogtihiin buu ku yidhi, wuu dhaariyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen qad qaala daalika, haa nebigu sidaas wuu yidhi. Fa aqbala Cumaru, Cumar baa kusoo jeestay calaa Cabbaasin wa Caliyin, Cali iyo Cabaas buu kusoo jeestay. Ile markii hore odayaashuu la hadlayay wuxuu ku yidhi Ilaahay baan idinku dhaariyey inuu nebigu saas yidhi ma ogeyde. Kadib buu Cumar iyo Cali iyo wuxuu kusoo jeestay Cabaas. Faqaala wuxuu yidhi anshudukumaa billaahi, Hal taclamaani, ma ogtihiin, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qad qaala daalika, inuu sidaa yidhi, idinkana ma la socotiin? Qaala, waxay yidhaahdeen, nacam, haabay yidhaahdeen. Khalaas. Qaala, wuxuu yidhi, fa innii anigu uxadidukum, waxaan idiin sheegayaa, can hada alamr, arrinkan baan idinka warramayaa isku haysataan. Yaa ina Allaha, Ilaahay subxaanah, kaana wuxuu ahaa khasa rasuulahu, rasuulkiisa inuu ku khaas yeelay sala allahu calayhi wasalam, fii hada alfay, maalkan isagaa uu soo celiyey, bishayin, shay buu Ilaahay ku khaas yeelay rasuulka, lam yuctihi, uusan siinin, axadan, qof oo hayrahu, isaga aan ahayn, isaga ayuu ku gaar yeelay. Faqaala jalla dikruhu, wuxuu yidhi Alleh markuu Qur-aanka nebiga kaga hadlayay, wamaa afaaa Allahu calaa rasuulihi minhum, dadka gaalada wuxuu kaga soo celiyo oo dagaal la-aan lagu siiyo, famaa awjaftum calayhi min khaylin, fardooley iyo gaadiid, walaa rikaabin, iyo rukuub midnana aydaan u qaadanin, aydaan ugu degdegin o aydaan ugu dadaalin, ilaa qowlihi qadiir. Waa meesha aayaddu ku dhammaanaysay. Arrinkaasuu Ilaahay uga hadlay. Fa kaanat haadihi khaasatan lirasuuli llahi sala alla alay wasalam bay ahayd. Uma wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartaye, maxtaazahaa, ma kulansanin oo iskuma gaar yeelin, duunakum, idinka aalu beytka ah iskagama kiin gaar yeelinoo isagu gaar uma qaadanin, wala sta'harahaa, idinkamana dooraninoo, calaykum, korkiina isagu isma siinin oo keligii nebigu ma qaybsanin. Laqad actaakumuuhaa, waxbuu idinka siiyey, wa qasamahaa fiikum, idinkii aalu beytka ahay oo Cali iyo Cabaas iyo ay ka mid ahaayeen uu idiin qaybiyey, xataa baqiya hada almaalu, ilaa maalkan hadda aad ka hadlaysaan uu ka soo hadhay, minhaa, qeybta iyada ah. Idinka qeybtiina wuu idin siiyey, ya walidil qurbaa baa ku jirta, wuu idin siiyey qeybtiinnii. Wixii soo hadhay weeye kan hadda dowladdu ay leedahay oo weligii jiraya. Ma arkaysa, idinka qeybtiinni waa laidin siiyey. Fa kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu ahaa yunfiqu, inuu ku nafaqeeyey, calaa ahlihi nafaqata sanatihim min hada almaali buu ka siin jiray. Uma ya'khudu, waa qaadi jiray, maa baqiya, wixii soo hadha, fayajcaluhu, wuxuu yeeli jiray, majcala maalillaahi, maalka Ilaahay meeshuu yaallo ayuu dhigi jiray. Meesha maalka Ilaahay la dhigo oo beytulmaalka la dhigo ayuu dhigi jiray. Wixii soo hadhay maalka Ilaahay buu ku dari jiray oo hadda kanaad rabtaa in la dhaxla ah. Fa camila dalika rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, nebigu saasuu ugu dhaqmay intuu xayaatahu, noloshiisii. Uma tuwufiya nabiyu sala allahu aleyh wasalam, waa la oofsaday. Faqaala Abuu Bakrin, Abubakar baa yidhi markuu khilaafada la wareegay, fa ana waliyu rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam baanahay. Faqabadahu Abuu Bakar, Abubakar baa maalkii la soo wareegay oo gacanta ku dhigay. Fa camila fiihi, wuxuu ugu dhaqmay, uu fuliyey, bimaa camila bihi rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam, sidii nebigu yeelay unbuu yeelay. Yah, wa antum idinkuna, faqaala Abuu Bakrin fa ana waliyu rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam, faqabadahu Abuu Bakr facamila fiihi bimaa camila bihi rasuulu llahi sala allahu aley wasalam. Wa antum idinkuna xiinaidin, markaa iyada ah waa joogteen, waa joogteen markuu rasuulku saa yeelayay, Abubakar markuu saa yeelayay waad joogteen, waad arkayse. Fa aqbala calaa Caliyin, Cali iyo maxaanku idhaha wa Cabbaasin yuu ku jeestay. Wa qaala, wuxuuna yidhi, tadkuraani, ma xusuusatiin wey, ma xusuusatiin, anna Abaa Bakrin, Abubakar, camila fiihi kamaa taquulaani? Yah, miyaad ogtihiin inuu Abubakar maalkan ula dhaqmay sida idinku hadda aada leedihiin? Wallaahu, Ilaahay, yaclamu, waa ogyahay, innahu fiihi, Abubakar inuu ahaa maalka isagaa siduu ula dhaqmay, la saadiqun, mid ku run sheegay, baarun, oo baari ah, raashidun, oo ku toosnaa, taabicun, raacsanaa, lilxaqi, xaqa raacsan. Abubakar sidii uu yeelay idinkuna aada goobjoog ka ahaydeen, dhab bay ahayd buu yidhi, xaq bay ahayd. Uma tawafa allaahu, Ilaahay waa oofsaday, Abaabakrin buu oofsaday. Faqultu, waxaan idin idhi, Oon idin, maxaanku idhaha, idinku qaabilay. Ana anigu waliyu rasuulillaahi baan ahay, wa Abiibakrin, weliy Abibakri baan ahay, anigaa mas-uul ka ah wixii Abubakar iyo rasuulka ay mas-uul ka ahaayeen. Faqabadtuhu, waan soo qaaday oo anigaa la soo wareegay maalkii, sanatayni, labadii sane eh, min imaaratii, aniga maamulkaygii ka mida, oo acmalu fiihi, yani labadii sane ugu horreysay buu ka wada. Faqabadtuhu, waan soo qaaday, waan u maamulay, sanatayni, 2 sano oo min imaaratii, maamulkaygii ka mid ah, acmalu fiihi, aan ku dhaqayo oon ku samaynayay, bimaa camila rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wa Abubakrin iyo Abubakar. Wallaahu, Ilaahayna, yaclamu, waa ogyahay, annii fiihi saadiqun baarun raashidun taabicun lilxaqi inaanahay. Uma ji'tumaani, waad ii timaadeen labadaas sano kadib, kilaakumaa, labadiinnu ya waad ii timaadeen, wa kalimatukumaa, odhaahdiinnuna, waaxidatun, isku mid ay tahay, wa amrukumaa, amarkiinuna, jamiicun, uu midaysan yahay, uu midaysan yahay. Faji'tanii, waad ii timid, yacni wuxuu uga jeedaa Cabaasan, Cabaas buu gooni farta ugu fiiqay. Faqultu, waxaan ku idhi, waxaan idin idhi, lakumaa, labadiinna, ina rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yidhi, laa nuurathu maa taraknaa sadaqatun baan idin idhi. Falamaa badaa lii, markuu ii muuqday, an adfacahu, inaan idiin gacangeliyo on idinka idiin dhiibo maamulkiisa, ilaykumaa, labadiinna, markaan rabay inaan idiin gacangeliyo, markaynu doodnay kadib, qultu, waxaan idin idhi, in shi'tumaa, haddii aad doonaysaan, dafactuhu, waan idiin dhiibayaa, ilaykumaa, labadiinna idiin dhiibaya. Haddaad maamulaysaan oo siduu nabigu ku maamulayay, Abubakar ku maamulayay, aada u maamulaysaan, waan idiin dhiibayaa baan idin idhi. Calaa anna calaykumaa, inay markaa korkiina ahaanayso ood u maamulaysaan, cahd allaahi wa miithaaqahu, ballankii Ilaahay iyo siduu Ilaahay ku oga aada u maamulaysaan. Latacmalaani, waad ugu dhaqmaysaan, fiihi, maalkan, bimaa camila fiihi rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa Abuu Bakrin, iyo wamaa camiltu fiihi, sidii aan ugu dhaqmay oon u maamulay, fiihi mundu waliitu, markii la, maxaanku idhaahdaa, lay caleema saaray oo layga madax dhigay. Wa ilaa, haddii kaleba idi idhi, falaa tukallimaanii, igalama hadlaysaan hadda kadib, sidaasaan idin idhi. Faqultumaa, waxaad tidhaahdeen, idfachu ilaynaa bidaalika, sidaas noogu dhiib. Fadafactuhu, waan idiin dhiibay, ilaykumaa, idinka, idinkaan idiin dhiibay, idinkaa maamula, oo sidii aan u maamuli jirnay inaad u maamushaan baynu isku ogey. Ya hadda marka maxaa idin soo celiyey buu ka wadaa oo dooda keenay. Afataltamisaani minii, ma waxaad iga raadinaysaan ood iga dalbaysaan, qadaa'an, xukun oo hayra daalika ka aan ahayn? Soo inagii isku ogeyn idinku maamula sidii rasuulku u maamuli jiray, siduu Abubakar u maamuli jiray, sidii labadii sane ee hore ee maamulkayga aan u maamulayay oo labadaa hore waafaqsanayd inaad u maamushaan, soo inagii isku ogeyn oo saa noogu dhiiba aad tidhaahdeen, maxaa soo kordhay buu yidhi. Isbeddel kale miyaad iga rabtiin? Fa wallaahi aladii, allihii baan ku dhaartay, biidnihi taquumu asamaau waalardi, laa aqdii fiihi, kuma xugminayo, biqadaa'in, xukun, gayri daalika ka aan ahayn, xataa taquuma asaaca. Sidaasaa lagu wadayaa buu yidhi. Fain cajaztumaa, haddaad ka caajistaan, canhu, inaad sidaa u maamushaan, ya sidaa inaad ku wadaan haddaad ka tabar dhigtaan ood ka gaabisaan, fadfaca ilaya, aniga igu soo celiya, anaa sideedii u maamulay, wax la qaybinayo oo la dhexlaya ma jiraan. Fa ana akfiika maahu, anaa idinka kaafinaya buui, anaa idin akfiikumaahu, anaa idinka kaafinaya buui, oo sideedii u maamulaye iisoo gacangeliya buui. Qisadaasoo dhan wuxuu u keenay uun hadalkaa kooban ee ku jiro oo laa nuurathu maa taraknaahu sadaqatun ah, intaa unbuu u keenay, iyo faygu inuu yahay waxay dowladdu maamulayso unbuu u keenay. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra.